بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي لحيا أفرتناد كتابك اللمع في أصول الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu sheekhu leeyahay: faslun waama alistidlaalu fainahu yatafaracu calaa maa dakarnaahu min aqsaami alqiyaas. Qiyaaskii baynu ku guda jirnay. Qiyaaska dhexdiisii waxaynu soo ishaarnay arrin istidlaal ahayd oo qolyaha xanafiyada hadalkooda ku timid. Qiyaaskii weli kamaynaan bixin, waynu ku guda jirnaa. Istidlaalkaasuu halkan bal hadde waxa uu yahay uu kaga hadli doonaa. Qolyahan mutaakhiriinta ee taxriirka iyo tartiibinta kusii xeel dheeraadayna istidlaalkaa waxay keenaan marka qiyaasku uu dhammaado oo qiyaaska iyo wixii ku tacalluqayay mabaaxiftiisii oo dhan markii ay dhammaadaan ayay istidlaalkani ay keenaan oo laga hadlay. Istidlaal sideeda dee waa istifcaal oo daliilkii laga keenay. Marka waxay noqonaysaa waa alabu daliil. Alifka iyo siinka iyo ta'du alab bay sheegi jireen. Marka waxay noqonaysaa istidlaal ay alabu daliil, in daliil la raadsado. Marka markaad saa u eegto luqa ahaan, dee daliil la raadiyo, in aayad qur'aan la baaro, in xadiid la baaro, in waxaasoo dhamiba daliishi wuu noqonaya. Laakiin culammadu isilaax khaasa ayay ka leeyihiin. Kolley musanifku halkan waxbuu inoo sheegi doonaa, laakiin guud ahaan hadda sida aad mooddo in uu ku istiqraaray ereygan istidlaal in loo isticmaalo waxa weeye waa alabu daliilin laysa binasi kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin aw qiyaas. Waa in la raadiyo daliil ama xukun laga qaato daliil aan ahayn kitaabka, oo yani aayad xukunkii sariix ku ah aan lahaynin, xadiid wixii sariix ku ahna aan lahaynin, ijmaacna aan lahaynin, qiyaas toosana aan lahayn, haddana nooc un istimbaad ah oo nusuustii de kitaabkiiyo kolley sunnihi kama maqnaanayo, qiyaaskiiba oo innaga le iyo ijmaaciiba kitaabkiiyo sunnihii waa u noqonayaan. Istidlaalka laftiisu kitaabkiiyo sunnihii wuu u noqonaya, laakiin kitaabkiiyo sunnihii qaababkii aynu soo sheegnay ee caam iyo khaas iyo kala lahaa, mafhuum iyo mantuuq iyo lahaa, waa qaab aan ahayn oo wax looga fahmayo. Marka waa daliil aan ahayn afartii aynu soo sheegnay, kitaabkii sunnadii iyo ijmaac iyo qiyaaska ahaa, qaababkii aynu u daliishan jirnay aan ahayn, laakiin haddana isaga laftiisu la daliishanayo. Waxaa Zarkashi raximah llahu tacaala Tashniif almasaamica uu odhanayaa culammadu waxay isku raaceen inuu jiro daliil aan afarta ahayn, laakiin magacowgiisii iyo sidii uu noqonayay bay isku khilaafsan yihiin. Marka kole markaynu qaybahan aragnana waad arki doontaa in ay jiraan markaa waxyaalo noocaas oo kale oo aan afartii midna aan toos ugu noqonaynin, laakiin haddana dee wax la deliishado oo soconaya. Wuxuu yidhi: wa ama alistidlaalu fainahu yatafaracu calaa maa dakarnaahu min aqsaami alqiyaas. Wuxuu ka farcamayaa ama maaragtay uu u qaybsamayaa sidaa aqsaamta qiyaaska aynu sheegnay ayuu isaguna ka hoos baxayaayo, yani yatafaracu calayhi, yani yatafaracu canhu. Hada mufarac can kada iyo mufarac calaa kada, waa labadaba waa la isticmaalaa. Marka qaybihii qiyaaska aynu sheegnay buu ka baxaya. Markaad hadalkaa eegto waxaad u fahmaysaa in istidlaalkuba uu qiyaaska uu ka mid noqonayo, lakiin waynu arki doonaa dee qaybo aan qiyaas ahayn isaga laftiisa haba sheegi doono. Wa huwa calaa adrubin, qaybo weeye istidlaalku. Minha alistidlaalu bibayaani alcilati, waa qeybta koobaad in qofku uu deliishado in ciladii uu caddaynayo. Kani waa qiyaas siduu isaguba inoo sheegi doono. Wadalika darbaani: axaduhuma an yubayina cilata alxukmi fi alasli, uma yubayina ana alfarca yusaawihi fi alcilati. Inuu ciladii asalka sheego, faraciina uu sheego in ciladii ay ku sugan tahay, weliba ciladaana uu kala simayo aanu ka hoosaynin. Mila an yaquula, sida inuu yidhahdo, ina cilata iijaabi alqatci, qadculyadkii weeyaane, qadcuyadii saariq, kii markaa saariq ahaa in gacanta la gooyo, ciladeedu waxa weeye alradcu waazajru can akhdi alamwaal, in qofkan laga hor joogsado oo laga manciyo inuu dadka xoolahooda maaragtay gacantiisu ay u tallowdo oo gacanta dadka xoolahooda uu qaato. Fa hada almacnaa, ciladani, mawjuudun fii sariqati alkafan, nabaashkii xabaalaha faqayey ama qodayey kadibna kala soo baxayay kafanka, kaa laftiisa dee ciladii way ku sugan tahay. Fawajaba an yajiba fiihi alqatcu, waxa markaa waajibtay in isagana xukunkii la siiyo oo qaciyadii saariqdii isagana markaa lagu masale. Markaa dee isku khilaafsan yihiin shaaficiyadii iyo Xanafiyadii nabaashkii gacanta ma la goynaya mise lama goynaya? Xaqiiqa ahaan arrintu waxay noqonaysaa waxani saariq ma yahay mise ma aha. Oo xanafiyadu waxay leeyihiin sariqa lama yidhahdo waxani saariqna ma aha. Shaaficiyadu iyo maarata ciddii la jirtaana waa kuwan lameena xabaashi sidaas markay iska tahay maarata waa iska xirzi oo kale, ninkana markaa saariq uu noqonaya, gacanta waa la goynaya. Haddii markaa aynu baab qiyaas gelino, aynu nidhaahno nabaashkii saariq ma aha, laakiin qiyaas baa xadkiisii lagu sugaya, ciladii sidaanay noqonaysa. Oo in la yidhaahdo cilada maaragtay saariqa gacanta loo goynayey waa si dadka xoolahoodii looga hor joogsado. Nabaashkiina arrintaasi way ku sugan tahayoo dee waxa weye isaga laftiisii haddii gacanta la gooyo, arrintaas waxay radcin u noqonaysaa inuu xoolaha maarata ama dadkii kafankii maarata xadiddii uu xadayey bay ka hor joogsanaysaayoo waxay noqonaysaa radcin. Marka dee ninkan muxuu waa qiyaas caadi, waa qiyaas caadiya bas. Ciladii baad sheegtay, markaad ciladii sheegtay asalkii baad ku sugtay, farciina waad sugtay. Istidlaal waa la odhan karaa, waa lagu sheegaa, laakiin de waa qiyaaskii caadiga ahaa kaasi, qiyaaskii musaawiga ahaa. Waathaani an yubayina cilata alxukmi fi alasli. Ka labaad oo isaguna bayaanu cillaha uunahay waa inuu sheego ciladii xukunka ee asalka, uma yubayin ana alfarca yusaawihi fi alcilati wayaziidu calayh. Haddana uu sheego faracuna inuu la mid yahay oo ciladaasoo kale ay ku sugan tahay, bal uu kaga saro marayba cilada ama maarata wixii xukunkan keensan lahaa uu farcii kaga asalkii kaga saro maray. Mila an yaquula, sida inuu yidhaahdo, ina alkafaarata inamaa wajabat fi lqatli alkhata'i bilqatli, inamaa wajabat fi lqatli alkhata'i bilqatli alxaraam. Kafaaradu waxay ugu waajibtay dilkan khaladka ah bisababi alqatli alxaraam, yani waxa weeye helidda la helay ama dhicidda ay dhacday dil xaqdarra ah. Dil xaaraan waxaa loo jeedaa ilan qofkii ma dembaabine, dil xaqdarra ah baa meesha dhacay. Dilkaa xaqdarradii markuu dhacay kafaaraa waajibtay, soo ma? Oo de aayaddii qur-aanka ahayd ay sheegtay. Wa haada almacnaa, cilladda noocan oo ah alqatlu alxaraam ama alqatl bigayri xaq, xaqdarre in qofkan lagu dilay, yuujadu fi alcamdi wayaziidu calayhi bilism. Dilkii camdiga ahaa isagana way ku sugan tahay, weliba isagu wuxuu la sii dheer yahay dee dembi oo nin dembaabayuu noqonaya. Fa huwa biiijaabi alkafaarati awlaa, isagaa u mudan in kafaarada lagu waajibiyo. Halkan waa masale kale oo khilaafi tusaalihii ku bixinayaa. Xanafiyadii ama jumhuurkii iyo shaaficiya waxay isku haystaan qatligii camdiga ahaa kafaaro ma ku waajibaysaa mise kuma waajibayso. Waxaa lagu ijmacsan yahay qatligii khata ahaa dee waa mansuuskii qur'aanka oo in kafaaradii ay ku waajibayso, laakiin kii camdiga ahaa kafaara ma ku waajibaysaa? Shaaficiyadii way qabtaa, qolyihii kalena way diidan yihiin. Shaaficiyadii marka maxay odhanaysaa? Meesha qiyaas awlawiyaaba yaalla oo waxaa kafaarada loogu waajibiyey qatligan khata'a dee qatli xaqdarra ah baa dhacay. Marka cilatu lkafaara, cilatu kafaarati alqatl alqatlu bigayri xaqin. Kafaaradan khata'a ciladii maarata kafaaradan qatliga khata'a laga bixiyo ciladiisu waxay ahayd alqatlu bigayri xaq, xaq darre in qofkan lagu dilay. Ereyga xaraam buu sheekhu isticmaalay, saasaa laakiin ka fiican bigayri xaqdaa ka wanaagsan. Maxaa yeele de haddii kale tacriifkii baynu u noqon doonaa xaraam oo waxay inoo iman doona deetana waxa weeye maa yastaxiqu alciqaaba taariku, halkanna dee ciqaab ma mutaysanayo. Marka qatligaa bigayri xaq ah baa keenay kafaaradani. Dee qatligii camdiga ahaa waaba qatlun bigayri xaq isaga laftiisu, wuxuu weliba intaa la sii dheer yahay kii khata'a ahaa isagaaba kaga sii daranoo xataa dembi baa isagii ka ratibmaya. Marka taasna waa qiyaas awlawiya ayuu isaguna noqonaya. Fahaadaa buu ku yidhi kan xukmuhu xukunkiisu xukmulqiyaasi fii jamiici axkaamihi, qiyaaskii unbuu la mid yahay axkaamtiisii o dhan. Marka sharaxa sharxulumca haddaa eegtaan, labadan laba magac buu u kala bixiyey. Kaa hore bayaanulcila, labadan darbiye bayaanulcilla halkan uu isku hoosgeeyey. Kaa hore unbaa bayaanulcillaha uu ku magacaabay, kan dambe alistidlaal bilawlaa buu ku magacaabay sharxulumaca, alistidlaal bilawlaa. Bayaanulcillahana laba qaybood buu ka dhigo, qaybo waa taa aynu soo sheegnay, qayb labaadna wuu sheegayo intaad cillada inaad cillada u keento si aad markaa xukunka aad u icdaamiso. Saad u icdaaminaysaa xukunkii, waxaad leedahay masaladan xukunkeedu waa ama cilladeedu waa waxaa, cilladii maadaama waxaa tahay farciina waa kan, cilladii kuma sugna. Mar haddaanay ku sugnayn xukunkaa ma qaadanayo. Taasna iyadana waa la sameeya oo.
Isaga laftiisu de waa qiyaasulcillihii unbuu tegaya, laakiin maxaa meeshii taxqiiqulmanaadkiibaa ayaa meesha yimid. Markaa manaadkiibaa ayaad anfiday inuu farcii ku sugan yahay, xukunkiina si aad markaa u anfido iyada lafteedu xaggaa maaragtay bayaanulcillaha ayuunbay u noqonaysa. Hadda cilladii waad bayaanisay, waanad sheegtay, wajadta wujuudaha fi alasli uma dalalta calaa cadami wujuubiha fi lfarc, farca inaanay joogin baad markaas sheegtay, litastadila bidalika calaa cadami alxukm. Lakin taas waxay ku anfacaysaa marka xukunkani cillo keliya uu leeyahay. Hadduu laba cilooyin fara badan uu leeyahay, way noo iman doonaan, xukunku intaasoo ciladood buu yeelan karaa. Dee inaad markaa cilladaa anfiday ma tilmaamayso in xukunkii aanu jirin. Fahada xukmuhu xukmu alqiyaasi fi jamiici axkaamihi. Wafaraqa asxaabu Abi Xaniifata bayna alqiyaasi wa bayna alistidlaali, faqaaluu alkafaaratu laa yajuuzu ihbaatuha bilqiyaas. Hadalkaa waynu soo marnay, walow aanu Xanafiye marka hore u nisbaynin, u nisbeeyo Abulxasan Alkarkhi, laakiin waynu sheegnay in Xanafiyadu ay arrinkaasi qabaan oo waxay kala kaxaynayaan qiyaaska iyo istidlaal. Oo faqaaluu waxay yidhaahdeen, laakiin waa dee dabcan isaga laftiisu wuu kala geyn doonaa, halkan waxbuu inoo sheegi doonaa, laakiin iyadoo qaabkan ay u dhigayaan bay haddana istidlaal mararka qaarkood odhanayaan. Faqaaluu waxaabay yidhaahdeen alkafaaratu laa yajuusu ihbaatuha bilqiyaas. Wayna soo martay kafaaraadka iyo xuduudda iyo maqaadiirtii sharciga ahayd, waa kuwii diiday yidhi qiyaas laguma sugo. Wayajuusu ihbaatuha bilistidlaal bay yidhahdeen, istidlaal bay ku bannaan tahay. Wadakaruu fii iijaabi alkafaarati bilakli ana alkafaarata tajibu lilithmi wama'hamu lakli kama'hami aljimaaci, warubama qaaluu huwa acdamu fahuwa bilkafaarati awla. Markay markaa istidlaalkan samaynaya waxay yidhaahdeen jimaacii waxaa ku soo jimaacu asaa'im fii Ramadaan hayr almacduur kafaara ka waajibta, akligii iyo shurbigiina waxay yidhahdeen way ka waajibtaa. Dee marka waxay kafaaradii baad qiyaas geliseen, marka hore waa soo diideen. Waxay yidhahdeen markaa qiyaas maaha, waa istidlaal. Arrintaana kolley darsigeennii hore aad aynu ugaga hadalnay. Marka waxay leeyihiin xaqiiq ahaan waxa meesha yaalla dee waxa weeye kafaaradii jimaaca waxay ugu waajibtay waa dembiga qofkani ama xadgudubka uu qofku ku xadgudbay hadku xurmati Ramadaan, bishii Ramadaan inuu xurmadeedii meel kaga dhacay. Aakilkii iyo shaaribkiina isla ciladii baa ku sugan. De marka waa qiyaaskii caadiga ahaa kaasi, ama awlawi ha ka dhigaan ama ha ka dhigaan muxuu ahay musaawi ha ka dhigaan, qiyaas buu noqonaya. Laakiin iyagu waxay yidhaahdeen ma aha qiyaas, waa istidlaal. Wa hada sahwun can macna alqiyaas, waxay markaa ka ilduufeen qiyaaska macnihiisii. Wadalika anahum xamaluu alakla cala aljimaaci litasaawiihima fi alcilati alatii tajibu fiiha alkafaara. Xaqiiqada meesha taalla waxa weeye waxay akligii ku xambaareen jimaacii iyaga oo isugu geynaya cillada ay ka siman yihiin oo ah hadku xurmati Ramadaan, bishii Ramadaan xurmadeedii in meel lagaga dhacay. Wa hada xaqiiqatu alqiyaas. De qiyaaskii xaqiiqiga ahay aynu naqaanayba saasuun buu ahaa. Marka de waynu soo sheegnay iyaga laftoodu bal hadda tacbiirka waxaan sida laga yeelayo iyo sida looga duwayo qiyaaskii iyaga de maarata madhabkoodii waa kii ku dhisnaa binaau alusuul cala alfuruuc. Marka wixii furuucdii bay ka heleen maqaadiirtii meelo fara badan oo qiyaaskii Abu Xaniifa aanu qiyaaskii socodsiinayn bay arkeen. Markaasay deetana qaacidadii guud dhigeen ee ahayd qiyaasku ma galo maqaadiirta iyo kafaaraadka iyo hawshaa ma galo. Kadib haddana furuuc kale oo markaa Abu Xaniifa uu qaab qiyaas u soo dhigay bay arkeen. Markaa si labadii laysu waafajiyo bay markaa halkan keeneen. Deetana waa kuwii qoloba dhinac ula kacay, qolo yidhaahda waxaa laysku waafaqay in meeshani aanay jimaaca u khaas ahayn. Markii lagu ijmaacay arrintaa, dee taasi waxay keensatay in markaa meesha macno kale uu jiro, macnihii kale ayaanu markaa raadsanay. Meeshu markaa qiyaas ma aha. Kuwo yidhaahdo markaa xaggaa ula kaca iyo kuwo markaa siyaabo kale u dhiga, sidii markaa Abulxasan Alkarkhi aynu ka soo naqlinay, inagii ka soo naqlinay muctamadka Abulxusein Albasri, wajhatu nadarka markaa Abulxasan Alkarkhi oo markaa ku biyo shubanaysayba in qiyaaskii khafiga ahaa unuu istidlaal ku sheegay, deetana uu kafaaraadkii iyo maqaadiirtii geliyey, qiyaaskii muuqday ee kaa ka fiicnaa ka muuqan ogaana uu markaa diiday, sidii markaa Abulxusein uu ku ictiraaday. Wa minhaa waxaa ka mida buu yidhi alistidlaalu bitaqsiim. Anwaacdii istidlaalka waxaa ka mid ah in qofku uu maaragtay deliishado qaybin. Wadaalika darbaani, qaybintu waa laba qaybood. Axaduhuma an yadkura jamiica aqsaami alxukmi, in xukunka aqsaamtiisii oo dhan uu sheego, fa yubtila jamiicaha, deetana dhammaanteed uu wada buriyo, liyubtila alxukma, si xukunka uu buriyo. Taqsiim baad samaynaysaa markii markaa de waxa munaadaradii ay socotay maalan, adiga khasmigaagi waxbuu deliishaday, wixii markaa deliishaday baad ama xukun buu sheegay, xukunkii uu sheegay baad markaa qaybinaysaa, leedahay inuu sidaa yahay iyo inuu sidaa yahay iyo inuu sidaa yahay iyo inuu sidaa yahay, waa intaa midun, wax kalaa jira, soo intaasun maaha, kaasi ma soconayo, waa Taasuu ku buraya. Kaasina ma soconayo, taasuu ku buraya. Kaasina ma soconayo, taasuu ku buraya. Wixiiba mar hadday wada bureen, xukun kala sheegtay waxba kama jiraan wey. Marka waa taqsiim, istidlaalu bitaqsiim. De kan markaa qiyaas noqon maayo, aayadna ma aha, xadiidna ma aha, haddana waa daliishi saxade. Oo kol haddaad wixii waxa weeyaan aad tiri waaba intaasu intaa miyuu ka baxaya, isagana kula salimay intaa inaanu ka baxaynin ood intiiba ka burisay, de markaa waxaad daliilkii marka aqamta daliila calaa butlaani xukmihi, xukunkan uu sheegay inuu baatil yahay baad markaa daliil oogtay, laakiin daliilkaad oogtay de wuu ka baxsan yahay adiladii afarta ahaydii la yaqaan. ومن الاستدلال بالتقسيم وذلك ضربان: أحدهما أن يذكر جميع أقسام الحكم، حكم كان أقسامtu sheegay waa awjuhdiisa, qaababka uu u dhici karo, meelaha uu ka iman karo, fayubطila jamiicaha, dhammaanteed wuu burinayaa, liyubطila alxukma, si markaa xukunkan uu khasmigu sheegay uu meesha uga bixiyo. Ka qowlina fi liilaa, sida inaynu idhahno iilaagii markaynu joogno, inahu laa yuujibu wuquuca alaaqi biinqidaa'i almudda, iilaagu ma keeno markii muddadii afartii bilood ay dhammaato in furiin iska dhaco ma imanayso, liannahu laa yakhlu, ka bixi maayo, ima an yakuuna sariixan, inuu lafdi sariixa alaaq ku yahay ilaagu, aw kinaayatan, iyo inuu kinaaye ku yahay. Falaa yajuuzu an yakuuna sariixan, sariix ma noqon karo, walaa yajuuzu an yakuuna kinaayatan, kinaayana ma noqon karo. Faidaa lam yakun sariixan walaa kinaayatan, dee alaaqu labadaasunbuu ku dhici jiray, lam yajuuz iiqaacu alaaqi bihi. Xanafiye iyo jumhuurkiiba waxay isku haystaan muuligii dhaartay ee xaaskiisa ka dhaartay haddii afartii bilood ay u go'aan isagoon gabadhii furinna dhaartiisiina ka noqon, bimudiyi lmudda miyay toos ugu furmaysaa mise maxkamaddaa laysla gelayaayo qaadigiibaa u yeedhayo oo odhanaya ama fur ama ka laabo? Marka xanafiyadii waxay leeyihiin maya, fain faa-uudan aad aayadda ku arkaysaa waa fi lmuddati, liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhur, fain faauu, liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhurin, ya arbacati ashhur, fain faauu faina allaha gafuuru raxiim, faina allaha gafuuru raxiim, nacam, faina allaha gafuuru raxiim, wain cazamuu alaaqa faina allaha samiicun caliim. Marka wuxuu leeyahay fain faauu ay fi larbacati, intaan afartii ka dhammaan haddii ay ka laabtaan faina allaha gafuuru raxiim, wain cazamuu alaaq oo aanay ka laaban ilaa intii afartu ka dhammaanaysay faina allaha samiicun caliim. Oo markaa iyadana dee waxa weeye alaaqiisii waa dhacayaayo, Ilaahay subxaanahu watacaala waa ogaa waxa uu sameeyey, alaaqina waa ka dhacay ninkaasi. Marka bimudiyi lmuddu ku dhamaanaya bay leeyihin. Jumhuurkuna waxay leeyihin kuma dhamaanaya bimudiyi lmudda, lakinahu yuuqaf wa yuxbas bacda intihaa'i lmudda bimuطaalabati zawja. Zawjadii markay codsato ay maxkamadda tagto ayaa la odhanaya goormay ahayd, afartii bilood hadday dhamaatay waa lasoo joojinaya. Markaasaa la leeyahay ama fur, ima an tualliqa wa ima an tafi. Xanafiyadiina waxay leeyihin markaa joojinaysaan alaaqiiba waa dhacay. Marka sheekhu wuxuu yidhi war dalaaqan aad ridaysaan ilaagii baad ku rideen, wallaahi laa ata'ukidii ayaa alaaq ku rideen, ila ninkana alaaq damba muu samaynay, wallaahi laa ata'uki baa ninkan laga haya, hadal kale lagama hayo. Wallaahi laa ata'uki markaad alaaq ka dhigaysaan ma sariix baa mise waa kinaaya? Ila alaaq labadaasubuu ku dhacaa, ama lafdi sariixuu ku dhacaa ama lafdi kinaaya, wax labadaa ka soo haray oo alaaq ku dhacaa ma jiro. Sariix maaho, waa qirsantihiin oo idinku waxaad tirahdeenba lafdiga sariixi waa alaaq oo keliyaba, xataa firaaq iyo saraaxii shaaficiyadu ay raacinaysa ma raacinaysaan. Marka horta sariix ma aha, kaasi waa buray. Kinaayadiina u kaalay, kinaayana ma aha, oo inaanu kinaayo ahayn waxaa kuugu daliila niyo ma shardiyaysa, ille kinaayadu niyey alaaqeedu uu ku dhacaa, inuu qofku niyeysto alaaq inuu rido ayay kinaayadii u baahan tahay. Marka ma yahay qofkani ma eegeysaa niyadiisii? Mee niyo fiirin mayno. Waayahay kinaayadu ila ninkani mucalliq muu ahayne, wallaahi laa atawki buu yidhi, tacliiq muu samaynin. Hadduu kinaayo yahay isla markiiba inuu haddana ku dhaco alaaqu, in 4 bilood la sugoba may ahayn, ina muu tacliiqine. Marka qaanuunkii kinaayadana waa ka baxsan yahay, sariixna ma aha, labadiiba way bureen. De waxaanaad sheegaysaa markaa wax jira maaha meesha ka soo baxa. Saas markaa inuu ninkii shaaficiga ahaa yidhahdo. Kolley xanafigiina dee meeluu ka soo wareego waa laga yaabaa inuu yidhahdo waa nooc saddexaad. Adiga waxaad sariix iyo muxuu ahaye kinaayaad sheegtay, taas ku saddexaad baa jiro, waxa weeye mudiyu muddat ilaa iyadoo aan sariixna aan kinaaya. Marka hadda waxaad odhanaysaa nooc shanaad oo sheekhu uu sheegay istidlaalka alistidlaal bilusuul la yidhaha baa jira, xaggaasaad markaa uga guudaysa. Hadda waxaad odhanaysaa hada laa nadiira lahu fi shariica, talaaq aan sariixna aan kinaaya ahayn shareecadaba kuma jiro. Wax kaloo kuu markhaati kaca keen aynu isku waafaqsannahay ood markaa kan Aad uga qiyaas qaato kaana markaa istidlaal bilusuul baa la yidhaahdaa. Wuu ku sheegay sharxulumca, laakiin halkan kumuu sheegin. Wuxuu yidhi: faإida lam yakun sariixan walaa kinaayatan lam yajuz iiqaacu alaaqi bihi, alaaqi laguma ridi kara, maxaa yeelay alaaqu labadaasun buu noqda. Waathaani, qaybta labaad, an yubطila jamiica alaqsaami ila waaxida liyasixa dalika alwaaxid. Markuu taqsiimkii sameeyey ayuu kaa buriyey, kaana wuu buriyey, kaana wuu buriyey, kaana wuu buriyey, kaas waxaan ku buriye ma haye buu yidhi. Markaa waaxidkiibuu markaa doonaya inuu tasxiixiyo oo kaasi uu markaa sidaa ansax ugu noqdo. An yubطila waa inuu buriyo jamiica alaqsaami, aqsaamtii ama awjuhdii xukunka, ilaa waaxidan, hal mooyaane, liyasixa dalika. Markaa waaxidkaasi daliil umuu oogin oo daliil umuu keenin inuu sax yahay, laakiin waanu burinoo daliil ku burinayo ayaanu hayn. Markaa isagii ansax buu sidaa ku noqonaya, maadaama xukunkii laysla waafaqsan yahay, laakiin ma qaabkan uu noqonaya mise qaabkan mise qaabkan laysku diidana. Wadalika mila an yaquul, waa sida inuu yidhaahdo: ina alqadfa yuujibu radda shahaada. Taa waa laysla ogolay. Qadafkii wuxuu markaa waajibiyaa raddu shahaaduu waajibiyaa, laakiin ma wuxuu u waajibinaya markii la xado oo xadku ku waajibinaya, mise qadafka laf ahaantiisaa waajibinaya, mise labadanoo isku tegi? Marka halkanna dee waa laysku haystaa oo waxa weeyaan waa kuwan qolole xadkii baa waajibinaya, xadkii baa raddu shahaadaha keenayo. Markii majluud fii xad uu noqdo ayaa shahaadadiisii la radinaya. Waayo haddaba ma xadkan lagu oogay baa keenaya mise qadafka uu sameeyey baa keenayo? Marka haddii qadafkaas keenay la yidhaahdo, yani walow lam yuxadda, ayaan la xadayninbe, dee ninkani marduudu shahaaduu noqonaya. Liannahu idaa xudda ruddat shahaadatu. Waxaynu ognahay qofkan marka la xado shahaadadiisi waa marduud. Haddaba maxaa keenay? Ma qadafkaa keenay mise xadayntan la xadeeyey? Falaa yakhlu, arrintu kama madhnaanayso, ima an yakuuna ruddat shahaadatuhu lilxaddi, ninkan waxa shahaadadiisa loo radiyey wixii intaa ka dambeeya inuu xadka daraaddii yahay, aw lilqadfi, iyo in qadafka daraaddii ay tahay, aw lahuma, iyo labadan markii ay isku biireen daraaddeed in markaa qofkii uu noqday marduudu shahaada. Walaa yajuuzu an yakuun. Marka imika xukunkii waanu isku waafaqsan, Xanafiya iyo Shaaficiya isku waafaqsan yihiin: man julida fii xaddi qadfin falaa tuqbalu shahaadatu ila an yatuub, tathbut towbatu bacda dalik, inuu toobad keeno oo waliba dee maaragtay waxa weeyaan haddii maalan been uu sheegay, dee beentii uu markaa been baan sheegaya yidhaahdo, waan iska hadlayay, oo toobadii de markii qowl dembigii uu yahay, waa inuu markaa ikdaabu nafsi, waa inuu isbeeniyo uu yidhahdo waan iska hadlayo, beentay bay ahayd. Toobadii markuu keeno unbaa dee la aqbali markhaatigiisa, laakiin inta ka horeysa mar haddii uu yahay majluud fii xaddi qadfin, towbadiisii lama aqbalayo. Haddaba cilada ninkan loo aqbali waayey shahaadadiisa baa laysku khilaafsan yahay oo Shaaficiyada iyo Xanafiyada isku khilaafsan yihiin. Marka Shaaficigii baa wuxuu odhanayaa saddex midun wey. Waynu isla ogolay ninkan inuu marduudu shahaado yahay, laakiin ciladii baynu isku khilaafsannahay, inaad aynu idhahno waa qadafka oo keliya, iyo in la yidhahdo may waa xadka oo keliya, iyo in la yidhahdo may markii labadani ay isu tegeen ayaa ninkani marduudu shahaado u noqday. Anu haddaan Shaaficiyanahay waxaan leenahay waa qadafka oo keliya. Maxaa idiin daliila? Waxaa noo daliila xadka inay noqoto macquul ma aha. Wuxuu yidhi: falaa yakhlu ima yakuuna rudda shahaadatu lilxaddi aw lilqadfi aw lahuma, saddexdaa mid ahaan noqonaya. Walaa yajuuzu an yakuuna lilxaddi, in xadka daraaddeed ninkan shahaadadiisa loo radiyey suuragal ma aha. Dabcan halkan dee kuma sheegin sababta aanay suuragal ahayn. Daliil baad keenaysa, iskama odhanaysid un suuragal ma saa kuma dhaafaysid. Dee waxaad sheegaysaa sida aanay suuragal u ahayn. Wuu ku sheegayaa kole almulakhas fi jadalkiisa uu ku sheegayaa, sharxulumca laftiisana inuu ku qorayaan malaynaya. Waxa weeye markaa lilxad waxaanu noqonaynin, dee xadku waaba kafaaro, waaba dembi dhaaf, waa kafaaraad. Marka wixii dembi dhaafka ee tahiraadda ahaa in isagii uu noqdo sabab liraddi shahaada, waa tahiir buu leeyahay xadkii. Xadkii oo tathiiri inuu isagii noqdo raddi shahaada waxay noqonaysaa de arrin markaa aan munaasib isku ahayn. Waxay odhan jireen fasaadulwadci baa meesha ka imanaya, waxaan isku dul dhismi karayn baa la isku dul dhisaya oo la isku dul dhisaya noqonaysa. Tahiraaddii in markaa la keeno in qofka haddana qof markaa wasakhaysan ay ka ratibanto aan markaa la aqbalaynin shahaadadiisii, taasi waa mid. Walaa lahuma, labadoodoo wada socda baa dhaliyeyna lama odhan karo, oo waxaan loo odhan karin Dee xadkii tathiirka ahaabaa weli hadda ay imanaysaa oo halkan la socda in tathiirka laftiisii la yidhahdo qayb buu ka yahay raddu shahaadihi sababteedii, taasina iyaduna suuragal maaha. Marka waxaa soo hadhayba fahabata anahu inamaa rudda lilqadfi waxdahu, waxaa soo hadhayba waa in ninkan shahaadadiisa waxaa loo radiyey ay tahay qadafka oo keliya. Wa minhaa waxaa ka mida istidlaalaadka alistidlaalu bilcagsi, in cagsiga la deliishado. Wadalika milu an yaquul, waa sida inuu qofki yidhahdo low kaana damu lfasli yanqudu lwuduu'a lawajaba an yakuuna qaliiluhu yanqudu lwuduu'a kama naquulu fi lbowli walghaa'iti walnowmi wasaa'ir alaxdaath. Cagsigani qiyaasulcagsi la yidhah baa isaguna jira. Marka sibay isugu dhow yihiin. Waxa weeyi wixii ay qolyahan manaatiqadu ama mantiqiintu ay odhan jireen talaasumka ama qiyaaska istinaa'iga ah, inaad tidhahdo hadduu waxaasi sidaa ahaan lahaa taasaa sidaa noqon lahay, laakiin waa taa aan noqonin. Maxaa kuu soo baxaya marka? Inaanu kaasi sidaa ahay. Hadday maalin tahay qoraxdaa joogi lahayd, laakiin qoraxdii ma joogto, markaa maalin maaha. Soo saas maaha, waa qiyaas istinaa'iya bay odhan jireen qolyihii manaatiqadu. Marka istidlaal bilcagsi buu sheekhu ku magacaabay, laakiin waxaad mooddaa iyada lafteeda baa sii kala baxaysa, oo markan oo kale istidlaal bilcagsi way noqonaysaa, qiyaasulcagsina suuradda ay noqonaysaa waa suuradda aad tusaale keenayso maqiis calayhiya oo asal aad ka dhigayso, kana uu farac kuu noqonayo, kaa maqiis calayhiga xukunkiisa didkiisa ayaad kan u sugaysa. Qiyaasulcagsiga waa kuu odhan jiray waxa weeye waa qiyaasu raddu farcin ilaa aslin fii ihbaati diddi xukmihi liintifaa'i cilati. Waa inaad farci u celiso asal si aad ugu qaaddo kaa xukunkiisa didkii, sababtuna ay tahay kaa ciladiisii oo meeshan ka maqan. Haddaynu markaa taa nidhaahno, qaybtii bayaanulcillaha labaad ee sheekhu halkan uu ka gooyey way noqonaysaa qiyaasulcagsi, wuu noqon karaya, halkaa wuu ka noqonaya. Isagoo markaa qaabkan talaasumiga ahna waa loo keeni karaayo. Xanafiyada waxay yidhaahdaan soonku wuxuu shardi u yahay ictikaafka, qofku haddaanu soomanayn ictikaaf kama ansaxayo. Qolyaha kalena way ku waafaqsan yihin. Marka shaaficiyaduna waa kuwan yidhaahdaa may shardi uma ahayd, qofku saacad baabuu iska ictikaafi karaa, habeen buu ictikaafi karaa. Deetana qiyaas noocaasay keeneen, waxay yidhahdeen iyagoo markaa qaabkan talaasumiga u keenaya, haddii ictikaafku aanu shardi u ahaan lahayn soonka, markuu qofku nadro uu ku nadro inuu ictikaafo isagoo sooman, soonku waajib ma noqdeen. Annagoo ka qiyaas qaadanayna salaadda, oo salaaddu shardi uma aha soonka, ictikaafka shardi uma aha. Sidaa daraaddeed markuu ku nadro inuu ictikaafo isagoo tukanaya, ictikaafkiisu wuu iska ansaxayaa salaad la'aan. Maxaa yeelay marka horeba shardi bay ahayd. Eeg marka maxay doonayaan? Salaaddii bay uga qiyaas qaadanayaan soonka, laakiin dee xukunku uu kala duwan yahay oo salaadiina xukunka loo sugaya waa inaanay shardi u ahayn ictikaafka, soonkiina xukunka loo sugaya waa inuu shardi u yahay ictikaafkii, sixatulictikaafka. Qaabkii markaa u qiyaas qaadanayaan waa maxay? Salaadii shardi uma aha, deetana waxaa sinaaday hadduu ku nadriya haddaanu ku nadrin. Soonkuna waa la midoo waa inuu sinaadaan hadduu ku nadre iyo haddaanu ku nadrin, sida salaaddii ba ay saa u tahay. Deetana dee wayna shaaficiyay waxaad ogoshihiin hadduu yidhahdo lilaahi calaya an actakifa saa'iman in soonkii laga doonayo oo ictikaafkiisii aanu ka gudaynin ilaa uu ictikaafo isagoo sooman. Markaa dee haddaanu marka hore shardi u ahayn, maarata nadarku muu soo kordhiyey. Kolley shaaficiyadu iyaguna waa ka jawaabayaanoo dee si sahlan way uga jawaabi karayaan, laakiin waxaan doonaya inu tusaalaha aynu sheegno uun wejiga qaabkan talaasumiga sheekhu halkan uu sheegay oo qiyaasul cagsigii kutubta kale lagu arki jiray halkan sheekhu kuma keenine ku iman karaya. Laakiin qaabkan halkan uu u keenay waxa weeye Ma aha meeshan farac. Haddaynu farac samayno, faraca haddaynu asal samayno, asalkaasi wuu waafaqsan yahay oo waa la xukun, oo xukunka halkan la doonayo kaasina waa kala mid. Laakiin cagsigu wuxuu ka yimid halkan shaygiibaa naqiidkiisii didkiisii looga qiyaas qaadanaya. Halkan marka wuxuu leeyahay xanafigiiba wuxuu aaminsan yahay dhiiggan inuu qofku isa saro, uu dhiig iska keeno, dhiigga sariinku inuu waajibiyo weyso, weysada uu jabinayo, oo dee iyagu nijaaso kastoo jirka ka soo baxday baa weysada jabisay aaminsan yihiin oy qabaan. Haddii markaa qofkii uu istoobo ama uu sariin isku sameeyo, weysadiisu way buraysaa bay yidhahdeen. Laakiin waa marka dhiig fiican uu iska keeno. Dee hadduu wax yar intuu san is yar yidhahdo, wax yar ee ka soo baxo ama fin wax yar xoqoo, deetana waxa weeyaan finki maarata in yaroo dhiig ay ka timaado, lama odhanayo weysadii way ka jabtay. Marka intii yareed iyo waxay kala qaadeen iyo intii badnayd, halkaasaa lagu dhigay. Marka wuxuu la leeyahay marka haddii intiisa badani ay jebinayso, intiisa yarna way jebin lahayd. Halkaa markaa haddaad ku dayso, wuxuu noqonaya istidlaal bilcagsi. Haddaad markaa kamaa naquulu dambuu sii raaciyo aad raaciso, qaarkood waxay leeyihin markaa qiyaaskii caadigiiba dib ugu noqday, sida aan leenahay kaadida iyo saxarada iyo hurdadaba iyo wasaa'ir alaxdaath inteeda yar iyo maxaa isku mid ah? Ha, kaadida in yar baa soo baxday, weysadu ma jabayso, dee ma noqonayso. Inteedii yaradii iyo inteedii badnayd waa isku mid. Marka haddaad intan kamaada aad raaciso, masaladu waxay noqonaysaa qiyaaskii caadiga ah, oo waxaad leedahay waxa weeyaan haddii ay intiisa badani jabiso, intiisa yarna way jabisaa, iyadooy la mid tahay taa. Marka qiyaaskii caadigii wuu noqonaya, laakiin haddana waa qaab dee talaazumiya, waa qiyaaskii caadiga haddana qaab markaa talaazumiyaho aad markaa qofkii leedahay malzuumkiibaa baatila, cafwan, laazimkiibaa baatila, oo ah intii yarid inay jabiso. Wuxuu baatil ku yahayna waa bilitifaaqi bayni wa baynaka, labadeena haddaa isku raacsan inaanu sax ahayn. Marka butlaan laazim yadullu calaa butlaan almalzuum. Kan markaa laazimkii inuu baatil yahay, dee malzuumkii kole waynu muqadimadii musafaa waynagii ku soo arkayni. Marka waa nooc marka waxa weya istidlaalu caqliya oo sax ah oo la deliishado oo markaa talaasumkaasiya waayahay. Wuxuu yihi: waminha alistidlaalu bilcagsi, wadalika mila an yaquul low kaana damu lfasli yanqudu lwuduu'a lawajaba an yakuuna. Markaa waxaan doonaya inanu kala saarno qiyaasulcagsiga iyo halkan. Eeg, marka qofkani wuxuu doonayaa in la simo labadan, ma doonayo qiyaasulcagsiga waxaa loo keenaa si loo kala kaxeeyo halkan, laakiin qofku wuxuu u keenayaa halkan sin buu kule, wuxuu kaa doonaya inaad sinto. Marka inaad sintadii baad meesha ka baxday, isagu talaasumkaasuu markaa xujaysanaya. Laakiin marka hore labadan inaad sintuu kaa doonaya, markaad simi kari weydo ayuu ku leeyahay haddaba labadan ma sinmayaan, faraha ka qaado. Kaas waxa weeyaan ma waxba buriyo. لو كان دم الفصل ينقض الوضوء لوجب أن يكون قليله ينقض الوضوء كما نقول في البول والغائط والنوم وسائر الأحداث، واختلف أصحابنا فيه. كان هضبا استدلال بالعكس بقى ويسكو خلافين علماء مذهبكم. فمنهم من يقول إنه لا يصح، علماء قاركود waxay yiraahdeen ma asaxayo، لأنه استدلال على الشيء بعكسه ونقيضه. شيء عكسigiisii baa loo daliishanaya iyo wixii ka soo horjeeday. Kaiirkii baad waxaad u daliishanaysaa qaliilkii, si kaiirkii xukunkiisii aad u buriso baad waxaad daliishanaysaa qaliilkii, soo ma? Ilaan waxaad tihi qaliilku ma buriyo, mar haddaanu qaliilku burinaynin kaiirkuna ma burinayo. Waad la haysataa maan filay. Marka markay saas noqoto, wuxuu leeyahay dee shayga didkiisii in loo daliishado waa baciid bay qoladaasi yidhaahdeen. Ad waxaa loo sheegaa qowlkaasi Sheekh Abu Xaamid Alisfirayini, sheekhii Ciraaqiyiinta, ayaa laga soo naqliyaa inuu isagu sidaa yidhi. Wa minhum man qaal, waxaa ka mid a cid tiri inahu yasixu, may wuu asaxaya, wa huwa alasaxu buri sheekhu, kanaaba asaxa. Marka dee dadkii qabay sheekhaa ka mid noqonaya, sheekhiisii Alqaadi Abu Tayib Atabari ayaa ka mid noqonaya, waana sida ay usuuliyiintu u badan yihiin. Dee talaasumkani kol haddii waxa weeye khaasatan marka asal loo sheego, iminka asal baa la sheegay oo dee isagoo talaasumiya ayuu haddana qiyaaskii fiqhiga ahaana uu yahay, oo ilxaaqu farcin biaslin ay meesha taallaa, dee asalkiiba meesha yaallo, bowlkiiyo qaa'idkiiyo noomkiiyo intaasoo asal baa meeshii kuu yaalla. Marka markuu qaabkaasoo kale yahay, iyada de in la diidaa maba ahaba, waayo waa qiyaaskii caadiga ahaa, qaabkan talaasumigana uu soo galay uun. Laakiin qolyaha qaarkood sida Zarkashi oo kale, marka tashniif almasaamica waxaabad moodaa Intaasi xaaladda noocaasa uu leeyahay labada madhab way isku waafaqsan yihiin, labadan qowlba, labada weji way isla ogol yihiin in xaaladda noocaasa uu xujo noqonayo. Wa minhum man qaala inahu yasixu wahuwa alasaxu, kaasaa sixa badan, liannahu qiyaasun, waa qiyaas madluulun calaa sixatihi bishahaadati alusuul, loo daliishaday ansax inuu yahay usuul u markhaati kacayso, waa bowlkan iyo qaa'idkan iyo noomkan iyo waxyaalahan, de waa qiyaas caadiya marka, liannahu qiyaasun, waa kaa sheekhu ku yidhi qiyaas weeyi, marka waa inuu asaxo. Alkalaamu fii bayaani maa yashtamilu cala alqiyaasu calayhi cala atafsiil. Halkan sheekhu waxa uu ka gelayaa abwaab qiyaaskii qayb waax waax uga hadlaysa. Wa jumlatuhu ana alqiyaasa yashtamilu calaa arbacati ashyaa, afar shay baa ku jira qiyaaska: cala alasli walfarci walcilati walxukm. Wuxuu ijtimaalayaa ama uu koobsanayaa asalkii laga qiyaas qaadanayey, faracii loo qiyaas qaadanayey, ciladii sababulqiyaaska ahayd ama jaamica ahayd, iyo xukunkii daraaddii markaa qiyaaskan loo dhalinayay. Faama alfarcu, farcu fahuwa maa habata xukmuhu bigayrihi, waa wixii xukunkiisu uu heyrkii ku sugnaaday. Heyrka la sheegaya waa asalkii looga qiyaas qaadanayay, ama waxaa kalood odhan kartaa bidaliili hayrihi, daliil aan isaga toos u sheegayna heyrkii sheegaya, sida marka asalka sheekhu tacriifinaya aanu ka arki doono. Waa wixii xukunkiisu uu ku sugnaaday meel kale, yani bidaliili hayrihi, hayrkii daliil sheegay baa isaga looga soo qaaday. Waqad bayanaa dalika fii baabi ihbaati alqiyaasi wamaa jucila alqiyaasu xujatan fiih. Waxaynu kaga soo hadalnay baabkii aan kaga soo hadlaynay qiyaasku inuu xujo yahay, ihbaat alqiyaas waa xujanimadii qiyaaska, iyo wamaa jucila alqiyaasu xujatan fiihi, wixii qiyaasku uu xujo u ahaa, abwaabta uu qiyaasku xujo u ahaa iyo kuwii aanu u ahayn, halkii aan kaga hadlaynay ayaynu faraca aynu kaga soo hadalnay oo dee furuucdaas waxay noqon karto aynu ku soo sheegnay. Waalkalaamu haahuna fii bayaani alasli waalcilati waalxukm, saddexda kale halkan markaa lagaga hadlaya. Wa fii kulli waaxidin min dalika baabun mufrad, baab markaa u gaara ayaa mid kastaba lagaga hadli doonaa. Asalkii baa laga hadli, haddana ciladu ka hadli doonaa, haddana xukunku ka hadli doonaa, haddana cilada ayuu dib ugu soo noqon doonaa, masaaligdeedii iyo halka lagala soo baxaya iyo taasuu markaa sii geli doona. Baabu bayaan alasli wamaa yajuuzu an yakuuna aslan wamaa laa yajuuz. Baabkani marka wuxuu ku saabsan yahay asalka caddayntiisii iyo maxaa asal noqon kara iyo maxaa noqon karin. Maxaad ka qiyaas qaadan kartaa, asal aad ka qiyaas qaadan karta maxaa noqon kara iyo maxaa noqon karin baa halkan lagaga hadlaya. Iclam ana alasla tastacmiluhu alfuqahaau fii amrayn. Kelmaddan alasl laba isilaax ayaa fuqahada ugu tacalluqay buu yidhi. Axaduhumaa fii usuuli aladilati, midkood wuxuu ku saabsan yahay adilada usuusheedii. Adilada usuusheedii de waa kuwan aynu usuul fiqiga ku diraasaynayn, wahiya alkitaabu wasunatu walijmac walqiyaas, isaga laftiisu waa asal. Laakiin sheekhu sibuu uga yar saari doonaa, isaga laftiisu waa usuusha wuu ka mid yahay. Oo marka la yidhaahdo usuul lfiqi marka leenahay waa adilat lfiqi alijmaaliya, markaa wuu ku jiraa qiyaasku, wuu ku jiraa, laakiin sheekhu qaab buu uga saari doonaa. Marka kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii dee asal wey, oo waa cilmigan usuul fiqiguba wixii ka hadlay. Wayaquuluuna hiya alaslu, iyada ayaa asala bay yidhaahdaan. Wamaa siwaa dalika min alqiyaasi wa daliili alkhitaabi wa faxwa alkhitaabi macquulu lasli. Wixii ka soo hadhay buu yidhi oo qiyaaska ah iyo daliilulkhitaabkii aynu soo marnay, mafhuum mukhaalafaha iyo faxwa alkhitaabkii mafhuum muwaafaqaha ah, kuwaasoo dhammiba waa macquulul asli bay odhanayaan. Waa asalka wixii laga fahmay, laga caqliyey, maarata waxa caqliga iyo garaadku uu kala baxay ayaa waxaa la odhanaya ayay kuwani ay noqonayaan. Saas buu sheekhu u dhigay. Ghazaali isagu macquul asliga wuxuu ka dhigaa uun qiyaaska, intan kalena waa kitaabkii iyo sunnadii iyo awjuh dalaalahoodii. Macquul asligana ama maarata macquul nas, isagu saas macquul asli meel macquul nas buu yidhahdaa. Naska macquulkiisa waa qiyaaskiisa, waayo dee caqligiiba horta ciladii kala baxaya, markuu ciladii kala baxayo farcina la doonanayo. Laakiin markaynu usuul adila aynu ka hadalno, waxaan oo dhamiba way wada noqonayaan usuusha adilada way gelayaan. Waqad bayantu hada fi lmulakhasi fi ljadal, kitaabkayga almulakhas fi ljadal waniga darsi hore kaga hadalne, kitaabkaasi ayaanan arrintaa ku caddeeyey buui. Wayastacmiluuna marka waa hal isilaaxo, waa adiladii usuusha ahayd. Waxaa kaloo ay u isticmaalaan Kanuu inoo soo sheegi doono. Waxaa kaloo loo isticmaalaa bimacna daliil. Alaslu fi dalika qowluhu tacaala ama qowl nabi sal slam kada. Marka alaslu fi dalika maxay ujeedaan? Yani addaliilu calayhi, waxan waxa u daliila bay marka asalka ka wadaan. Mararka qaarkood asal waxay u isticmaalaan Alqaacida almutarida, alaslu alyaqiinu laa yuzaalu bishak. Marka asalka ay sheegayaan halkaasi dee wuxuu noqonayaa qaacidada markaa mutaridka ah buu noqonaya. Asal mararka qaarkood waxay u isticmaalaan maa taqarara fi shariica, oo imika halkan waa kan ina soo lahaa waxa weeyaan waataynu lahayn qeyb buu sheekhu sheegay alistidlaal bilusuul. Marka usuushaasi uu sheegaya dee waa waxyaalihii shareecadu ay markaa qarirtay, inkastoo taa iyada halkan maaratay asalkan qiyaaska loo celin doono, loo celin karo ee sheekhu inoo sheegayo. Marka waa istilaax afraad kanuu inoo soo wadaayo, wayastacmiluunahu fi shay aladii yuqaasu calayh. Waxaa kaloo fuqahadii u isticmaalaan, khaasatan markay usuulka joogaan, waxaan laga qiyaas qaadanaya asal la yidhaahda, waana ka halkan la doonayo. Kalkhamri, sida khamrigii, aslun linabiidi, huwa aslun linabiidi, wuxuu asal u yahay nabiidkii. Markaynu nidhaahno khamrigu wuxuu gaar u ahaa casiir alcinab idaa takhamar, casiirulcinabku markuu isbedelo maarata wax sikhraaminayo markaasaa uu khamri yahay. Haddaynu nidhaahno nabiidkii, timirtii biyaha lagu maaragtay daayey deetana isbedeshay ee wax sikhraaminaysay, dee nabiid weeyaan, laakiin khamri ma aha. Markaynu nidhaahno khamrigu kaasoo u gaar ahaa. Marka nabiidka taxriimkiisii ama qaliilkiisii iyo kaiirkiisii wixii inay maarata xaaraan noqonayaan, markaad khamrigii uga qiyaas qaadato, khamriga asal buu noqonaya, nabiidkiina wuxuu noqonayaa farac buu noqonaya. Walburi aslun lilaruzi, burkii ama maaragtay qabadigii wuxuu asal isaguna u yahay bariiskii, oo dee aad maarata waxa ku jamcinaysaa wixii kulba jaamic haddaad ka iltiraya, haddaad tucmi tirahdaba ama tacmi. Waxaduhu haddaba tacriif haddaynu istidhaahno tacriifiya, maa curifa xukmuhu bilafdin tanaawalahu, waa waxa xukunkiisa lagu gartay lafdi isaga toos u abbaaray oo toos uga hadlay. Aw ama waxa kalood ku tacriifin kartaa maa curifa xukmuhu binafsihi, wixii xukunkiisa lagu gartay iski maarata binafsihi. Marka binafsidaasi waaba la qabsadayoo qolyaha qaarkood baa kolley ku tacriifiya oo tacriif jira. Abu Cali Alcukbari Alxambali fii risaalatihi fi lusuul ayuu markaa tacriifkan maa curifa xukmuhu binafsihi uu ku sheegay. Qaadi Abu Yacla Alxambali isaga laftiisuna uu sheegay. Khatiib Albaqdaadi oo dee sheekha isku waqti ahaayeen kolley aadna uga faa'iidaystay sida muuqata, isaguna laba tacriif ba uu sheegay. Marka labadan horta waa la isku fasirayaan, maa curifa xukmuhu bilafdin tanaawalahu iyo maa curifa xukmuhu binafsihi waa isku xun baa loo jeedaa, laakiin kan dambe lafdi ahaan baa loogu dhegan yahayo. Ibnu Caqiil Alxambali baa wuxuu yidhi laysa lanaa shayun yahbutu binafsi min saa'ir alaxkaam ayaa lagu soo arooriyey. Kan maa curifa xukmuhu binafsihi waa xukunkiisa naftiisa lagu gartay isaga, se isaga loogu garanaya xukunkiisa. Marka waxaanu u jeednaa hadday yidhahdaan buu yidhi maa habata bilafdin yakhusu baanu u jeednaa, dee waxaan leenahay buu yidhi lafdiga maad sheegine binafsihi unbaadna tidhi, bedelo maaragtay lafdiga meesha keen. Waxaad tidhaahdaa maa curifa xukmuhu bidaliili nafsi ama bidaliilin bilafdin tanaawalahu, sida qoladaha hore ay yidhahdeen oo kale. Marka calaa kulli xaal waa muntaqad tacriifkani, maxaa yeelay laa yunbiu can almaqsuud, maqsuudkii toos uma abbaarayo. Tacriifkana waxaa loo keenaa dee in wixii uu maaragtay uu caddeeyo. Wa qaala bacdu asxaabina, culamada madhabka qaarkood waxay yidhaahdeen maa curifa bihi xukmu gayrihi, waa wixii lagu garto gayrkii xukunkiisa. Maa curifa bihi waa waxa isaga lagu garto xukmu gayrihi, wax kale farci baa loo jeeda xukunkiisa. Wa hada laa yasixu buuri, waxani ansax maha tacriifkan, lianna alahmaana aslun fi riba, lacagtii waa naqdaynkii dahabkii fidadii asal bay yihiin marka baaburiba la joogo, wain lam yucraf biha xukmu gayriha. Waxaynu iman doonaa ciladu qaasira ma noqon karta. Marka qoladani waa qolo horta shaaficiya baa loo nisbeeyaa, walow aanan magaciisii qofka bidabdi loo sheegay aanan helin, laakiin waa tacriif un la sheego. Waxaa laga yaabaa in Abu Cali Abari qolyaha qaarkood inay u nisbeynayeen aan meel ku arkayna waan filaya, laakiin kolle hubin bay u baahan tahay. Maa curifa bihi xukmu gayrihi, wixii lagu garto Xukunka hayrkii, oo macnaheedu yahay waa waxa xukunkiisiina dee dabcan uu cad yahay, wax kale xukunkiisana lagala baxayo. Marka saa la yidhaahdo, shaaficiyadii ishkaal baa ku imanayo. Waxay qabeen cillo qaasiro oo inoo iman doono, oo cilladu inay qaasiro noqon karto, cillo aan halkanba ka gudbayn, sida cillada ahmaanta oo kale ee ribada. Dee waxay yidhahdeen waa jawhariyatu thaman ama jawharu thamaniya, qaarkood sibay u cabiraan, ama ghalabatu thamaniya, oo waxay leeyihiin dahabkan iyo fidadan Ilaahay baaba lacagnimo u abuurayba, sidoodaa ay u abuuran yihiin, xataa haddii ay silis maaragtay la xidhan yahay yihiin waa lacag, oo lacagnimo ayay u dhasheenba, dee wax kaloo sidaasiina ma jiro. Marka cilladaasaa ribadu ay u gashay bay leeyihiin, cilladii meel kale oo laga helayaa ma jirto. Marka tacriifkani dee shaaficiye agtood ka socon maayo, ilan hada lam yucraf bihi xukmu hayri, waana asal. Laakiin si fudud bay qoladaa laftooda uga jawaabeenoo waxaa cajiiba, Ibn Caqiilka Xambaliga ah baa keenay muxuu ahaayey jawaabtii, oo waxay yidhahdeen buu yidhi: Maya, maya, markaynu halkan joogno ahmaantu asalna maaha, faracna maaha. Asal oo wixii laga qiyaas qaato, haddaan laga qiyaas qaadanaynin, meel kale oo loo qiyaas qaadanayn, dee nusuusta ayaa xukunkooda ku cad yahay, laakiin asalna ku sheegi mayno, faracna ku sheegi mayno. Asal meeshii la sheegay waa in faracna jiro. Ila markaad asal tiraahdo, haddaynu u noqonno waraqaadkii, alaslu maa buniya calayhi hayruhu, soo mulahay, walfarcu man banaa calaa hayrihi. Marka haddaan waxba lagu dulis, maxaad magacaan asal aad ku magacaabayso muxuu macno samaynaya inuu markaa uu yidhahdo waasita jirta meesha. Axkaamtii waxyaalaha qaarkood, maarata, waxa furuucdii, masaa'ishii qaarkood waa usuul, qaarkoodna waa furuuc, qaarkoodna labada midna maaha. Xukunkii iyagaa xambaarsan, xukunkani meel ugama gudbo. Mar haddaanu ka gudbaynin, asalna maaha, faracna maaha. Markaa waasitay sugayaan, waasita markaa labada udhaxaysa inay markaa sugaan bay noqonaysaa. Qolyahan kalena waxaad mooddaa inay diidayaan in waasita la sugo, oo axkaamtii gebigeediiba ay u kala baxdo un usuul iyo furuuc, deetana usuushana wixii nusuusta iyo adiladaa dee tooskaa ku sugnaatay ay noqoto, wixii qiyaas ku sugnaadayna uu farac noqdo. Calaa kulli xaal waa arrin iska istilaaxiya oo aan ba'si badan aan yeelanaynin. Hal darsin baynu dheeraynaayo, halkaa darsin baynu dheeraynayna insha Allah. Faslu: waclam ana alasla qad yucrafu biاnnasi waqad yucrafu biاlijmaaci. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay asalka, ilan isaga laftiisu daliil buu leeyahay de. Marka isagu muxuu mustanid u yahayoo isagu muxuu ku tiirsan yahay? Wuxuu yidhi marka asalkii qad yucrafu binnasi waqad yucrafu bilijmac. Dee labada mid ahaan buu ku tiirsanaanaya, ila qiyaasay ku tiirsanaan maaye. Way inoo sheegi doonaa haddii qiyaas asalka lagu tiiriya maxaa arrintu noqonaysa. Famaa curifa binasi fadarbaani. Kii nas markaa xukunkiisa lagu gartay laba qaybood buu noqon: darbun yucqalu macnaahu wa darbun laa yucqalu macnaahu, wax ciladiisa la garanayo iyo waxaan ciladiisa la fahmayn oo tacabudiya. Famaa laa yucqalu macnaahu kacadadi asalawaati wasiyaami wamaa ashbahahuma laa yajuuzu alqiyaasu caleyh. Kaasi asal kuu noqon maayo aad ka qiyaas qaadato. Markaa sheekhu asalnimadii uma diidana, oo de isagu waa kii diidana maarata maa curifa bihi xukmu hayrihi, taa waa kii meesha ka saaray. Marka wuxuu leeyahay maa laa yucqalu macnaahu, wixii aan ciladiisa la garanayn ee tacabudiya, sida salaadu inay shan noqdaan, tani afar ragcadood noqoto, tani saddex noqoto, tani laba noqoto, iyo siyaamkii inuu bishaa Ramadaan u noqdo oo aanu kana ziyaadin kana nusqaamin, iyo wamaa ashbahahuma, wixii la mid ahee maaragtay baacidka ama maaragtay maslaxada ku jirta in sharcigu intaa uu ka dhigo aanay caddayn, laa yajuuzu alqiyaasu calayh. Dee kaa laga qiyaas qaadan maayo, marka asal laga qiyaas qaata noqon maayo. Lianna alqiyaasa laa yajuuzu ilaa bimacnan yaqtadi alxukma. Qiyaaskii de wuxuu ku banaanaya in markii la helo ciladii xukunka keensanaysay. Faida lam yucqal dalika almacna lam yasixa alqiyaas. Macnihii ba haddaan lahayn qiyaaskii ansixi maayo. Wa ama maa yucqalu macnaahu, wixii laakiin ciladiisa la garanayey, fadarbaani, laba qaybood weeye: darbun yuujadu macnaahu fii hayrihi wa darbun laa yuujadu macnaahu fii hayrihi. Qayb la helayo ciladiisan laga helayo cid meel kale, furuuc kale laga helayo, iyo qayb aan macnihii ama ciladii xukunkani loogu jiideeyo aan meel kale laga helay. Famaa laa yuujadu macnaahu fii hayrihi laa yajuuzu qiyaasu hayrihi calayh. Wixii ciladiisu isaguna ay u gaar ahayd dee wax kale looga qiyaas qaadan maayo. Wamaa yuujadu macnaahu fii hayrihi jaaza alqiyaasu calayh. Wixii ciladiisa markaa meel kale laga helayeyna qiyaaskii waa ku bannaan yahay, sawaء kaana maa warada bihi nasu mujmacan cala tacliilihi aw mukhtalafan fiihi mukhaalifan liqiyaasi alusuuli aw muwaafiqan lahu. Ama ha noqdo kaa ciladiisa la gartay Mid ummaddu ay ku ijmaacsan tahay inuu xukunkiisani mucallal yahay, ama ha noqdo mid markaa aan lagu ijmaacsanan, la isku khilaafsan yahay. Sidoo kale ama ha noqdo mukhaalifan liqiyaasi alusuul, usuushu sidii ay keensanaysay mid khilaafsan, mid maarata ha noqdo ama mid markaa waafaqsan ha noqdo. Aynu iska sii wadno. Wa qaala bacdu annaas, dadka qaar baa yidhi: laa yajuuzu alqiyaasu, qiyaaskii kuma bannaana ilaa calaa aslin mujmacin calaa tacliilihi, ilaa horta marka hore lagu ijmaaco asalkani inuu mucallal yahay in lagu ijmaaco. Marka lagu ijmaaco kadib baa qiyaaskii u bannaanaanaya. Wa qaala alkarkhiyu wagayru min asxaabi Abi Xaniifa, Abulxasan Alkarkhi iyo rag kaloo Xanafiyi waxay yidhaahdeen: laa yajuuzu alqiyaasu calaa aslin mukhaalifin lilqiyaas. Marka calaa maarata asl mukhaalif yani waa lilusuul. Qiyaas markaa la qiyaas qaataa ma bannaanaanayso haddii asalku uu yahay isaga laftiisu mid qiyaaskii khilaafsan oo usuushii khilaafsan. Waa halkaa hore markaynu soo mukhaalif liqiyaas alusuul, ilaa an yahbuta tacliiluhu binasin aw ijmaacin aw hunaaka aslun aakharu yuwaafiquhu. Saddex goor mooyaane mukhaalif lilqiyaas, saddex goor baa la ogolaya inaad ka qiyaas qaadato bay yidhahdeen. Nasku hadduu tacliiliyo, cillada saaro, ama lagu ijmaaco tacliilkiisaasi, ama uu jiro asal ha khilaafee asal kale uu waafaqsan yahay uu jiro. Wayusamuuna dalika alqiyaasa, qiyaaskaa dambe waa kan u dambeeya uune asal aakhara markaa waafaqsan, saasaa waaqicoodii waafaqan. Walow sheekh hadalkiisa la moodo inuu leeyahay saddexdan xaalay soo reebeenba, waxay ku magacaabaan alqiyaas calaa mawdici alistixsaan, waa qiyaaska dhacay meel markaa istixsaan uu jiro oo markaa istixsaan bay ku magacaabaan. Bal sheekha daliilkiisa waynu iman doonaayo, inaynu madaahibtan yar fahanno ayaa dee muhima. Kownu nasi mujmacan calaa tacliilihi, naska in lagu ijmaaco inuu mucallal yahay. Haddii naskii laysku haysto, war waxani waa tacabudiyay naga daaya iyo mayana waa mucallal, qolada tidhi meeshaa qiyaas ma galo, waxaan filayaa inaynu hore u soo carabaabnay iyo mooye inaan hore inoo soo marin, waxun baa igu guuxaya, laakiin waa laga yaba inaan hore u soo sheegin. Laakiin ninkii la odhan jiray Bishr Almarisi ee muctasiliga ah, dee faqiihna wuu ahaayo, fiqiga aad baa ugu horreeyey baa la yidhaha. Marka isaga ayaa taa loo nisbeeyaa, Abulxusein Albasri iyo muctasiliga ahaa ayaa muctamadka isaga ugu nisbeeya inuu markaa isagu qabay in aan la ogolayn waxa weye in laynagu addoonsado inaanu ka qiyaas qaadano asal tacliilkiisii la isku khilaafsanyey. Hal huwa mucallalun? Markiisa hore horta waxaan mucallal ma yahay? Haddii la iskuba haysto oo qolyaha qaarkood ay leeyihin waa tacabudi, qiyaas ma gelaya buui. Taas markaa iyadu warkeedaas saasuu ku cadyahay. Tan kale ee ah mukhaalif liqiyaasi alusuul iyo muwaafiq liqiyaasi alusuul, horta qiyaasulusuul maxaa loola jeeda? Halkaa lafteeda hadal badan baa ku jira. Abulxusein Albasri muctamadka wuxuu ku sheegayaa qiyaasulusuulka halkan aanu ka hadlaynaa waxa weeye waxyaalihii maqtuuc bihiga ahaa, qaciyaadka. Oo waxaa jira marka maalan nusuustii qaciga ahayd baa si sheegtay, nas aan qaci ahayna sibuu sheegay, kaa aan qaciga ahayn wuu khilaafsan yahay kuwii qaciga ahaa. Marka laakiin maalan isagu waa khaas, iyaguna waa caam. Haddaynu idhaahno caamku qaci buu markaa dee faa'iideynay, dalaaladiisi waa qaci. Marka haddaba haddii kan aynu markaa qaadanno, ma laga sii qiyaas qaadanaya? Halkaasaa markaa hadalku uu joogaa buu leeyaho, halka markaa laysku hayaa waa halkaasuu yidhi. Ama hadduu kan kuwa kala khilaafsan isaga laftiisu uu nas qaciya yahay, dee isaga laftiisuna asalun buu noqonaya. Usuul qaciya baa jirto si sheegaysay qaciyaad ah, kanna waxa weya wuu soo aroray, isaguna waa nas qaatic ah oo waxa weeyaan qaciyu hubuuda, xukunna wuu sheegay, dalaaladiisina waa waadix, isagiina usuushii unbuu ku biirayaayo. Waxaa la odhanayaa uun de waxa weeyaan way jirtaa saas. Iminka cibaadaadkii oo kale, dee salaaddii subax waa laba ragcadood, waa asal. Duhurkii waa afar ragcadood, waa asal. Mid waliba waxa weeyaan sidiisaas ayuu asal ku yahay sharcigii ku sugan. Markaynu asalka aynu de wixii aan laga qiyaas qaadanin maalan aynu ku socon. Marka haddaba haddii sidaas ay yihiin buu leeyahay, dee mid kasta waa laga qiyaas qaadan karaya, wixii wax siman weeyaan, mid waliba sidiisu asal u yahay.
Laakiin markii qaar ay markaa qaci yihiin, mid kalena uu khilaafo, isagiina aanu qaci ahayn, in isagii wax laga sii qiyaas qaato ayaa markaa aan soconayn. Oo maalan haddaynu markaa xanafiyadii oo kale aynu eegno, waa kuwan yidhi qahqahadii waxay jabisaa weysadii marka salaadda lagu jiro, marka salaadda lagu jiro ayay weysadii jabinaysaa qahqahadii. Haddii salaadda laga baxsan yahayna ma jabinayso. Dabcan nawaaqidii kale o dhan wuu khilaafsan yahay de, nawaaqidii kale ee nusuusta qaatica ah ku sugnayd wuu khilaafsan yahay. Marka isagii asal laga sii qiyaas qaato ma noqonayo, maxaa yeelay sidii ay ahayd nusuus waxyaalihii axdaafta ee la yaqaanay waa si khilaafsan. Marka isaga sidiisaa loo qaadan oo waa lagu dhaqmi, iyagu de say qabaan waa ku dhaqmayaan, walow dee halkaa lafteeda ishkaal kaga imanayo oo maaragtay waxa weeyaan la leeyahay dee waxaad qaadateen athar axaadiista oo kuwii ku radinaya xadiis almusaraad waxay ku radiyeen mukhaalafatuhu lilqiyaas. Atharkan markaa waxa weeyaan axsanu axwaalihi an yakuuna mursalan ahna waxay markaa isagana ay ku buriyeen maarata waxa weye soo qiyaaska khilaafsan waa kuwaa qaatay. Calaa kulli xaal in isagii laga sii qiyaas qaato ma ogola, oo qahqahadii inaad haddana aad asal ka dhigtood maqiis caleyhi ka dhigto ood wax kale uga qiyaas qaata ma ogola. Maxaa yeelay waa mukhaalif liqiyaas alusuul bay leeyihin. Qiyaasulusuulkii ayuu khilaafsan yahay, maadaama uu khilaafsan yahay isagunbaa la qaadanayaa, sidiisa halkiisaasa lagu haynaya, loo qiyaas qaadan maayo. Saasuu markaa isagu wadaadka Abulxusein Albasri uu ka dhigayaa. Markaa qiyaasul usuulka la sheegayo waa wixii qaciyaadka ahaa iyo wixii aan qaci ahayn. Marka naskii aan qaciga ahayn meel qaciyaad ay yaalaan, kuwa qaciyaadka baa laga qiyaas qaadan, kana sidiisaasaa loo dayn, lakin isaga qiyaas la sii gelin maayo. Laakiin markaad kutubta xanafiyada aad akhriyeyso, qiyaasul usuulkaasi inay sidaa u jeedaan waadix kama aha. Mararka qaarkood caamkii marka la takhsiisiyo, kaa laga takhsiisiyo hadduu doono nas qaaticaba isagoo laftiisu ha noqdo, way qaadanayaanoo isagii dee way ku khasisayaan naskii caamka ahaa, maadaama isaga laftiisu uu maalan qaatic yahay, way ku khasisayaan. Markay ku khasisaan haddana waa meeshaa ugu soo arooray mooyaane meel kale ma geynayaan, meeshaa ugu soo arooray mooyaane meel kale uga qiyaas qaadan maayaan, halkiisa ayay markaa waxa weeye ay ku haynayaan. Marka iyadiyo labadiiba ay qaci yihiin xataa ayaanay ogolayn baad mooddaa markaad kutubta xanafiyada akhriyayso in laga qiyaas qaato. Ay leeyihiin waxa weeyaan maa cudila bihi can alqiyaasi laa yuqaasu calayhi hayruhu. Wixii sidii qiyaaska ahayd ka baydhay ee isagu dhinac kale u kacay halkiisaasuu ku daa, laakiin ha ka qiyaas qaadanin. Xanafiyaduna arrintan la gaar ma aha runtii. Ghazaali marka uu joogo mustasfaa, markuu joogo shuruuda asalka qiyaaska markuu ka hadlayo, asalkii iyo farcii mid walba shuruud buu yeelanaya. Asalka shuruuddiisa markuu tirinayo ayaa shardiga sideedaad wuxuu ka dhigaa anlaa yakuuna macduulan bihi can sanani alqiyaas, faina alkhaarija can alqiyaasi laa yuqaasu calayhi gayruhu. Hada lafdu, faina alkhaarija can alqiyaasi laa yuqaasu calayhi gayruhu. Shaygu hadduu qiyaaskii ka baxsan yahay loogama qiyaas qaato hayrkii. Arrintu Ghazaali waabay sii dhaafsan taho, xataa Shaafici ayaaba kale alrukhasu laa yutacaddaa biha mawaadicuha. Waxyaalaha ruksooyinka ila ruksadu asalkii bay khilaafsan sooma, halkeedaasaa lagu hakiyaaye lama dhaafiyo. Marka runtii waa masale u baahan in baxhi gaara laga sameeyo almacduulu bihi can alqiyaas oo furuucdeedii inta la dhex galo. War hadda bal maxaa la ogolay, maxaan la ogolay? Ghazaali taqsiim aad u wanaagsan buu halkaa ku sameeya, ilaa afar qaybood ayuu ka dhigaa khaarij can alqiyaaska. Marka qaybaha qaar wuxuu leeyahy waa laga qiyaas qaadan karaa, qaarkoodna lagama qiyaas qaadan karo. Oo iminka maalan oo kale qasrigii waynu dareemi karaynaa in dee safarkan mashaqadiisiiyo saas qasrigii u bannaanaaday, laakiin ka warran kuwii ka dhib badnaa safarka, qofkii xanuunsanaya haddaynu dhahno Mashaqada, mashaqat lmarad akbaru min mashaqati asafar, falnaqis cala asafari walyaqsur isalaa. Safarkii aan ka qiyaas qaadanno oo mariidku salaaddii ha qasriyo, ay soconaysa? Maya, maya baa laleeyahy. Waar qasrintani waa khaarij can alqiyaas, waa rukso. Salaaddii afartee la tukaday ahayd, nooc mashaqa baa la dareemay, labaa laga dhigay, isku taataabanay, sideedaasaad u daynaysa. Mariidkii afartiisii buu tukanaya, si kastoo mashaqa ay u hayso, marnaba qasri meeshaa iman maayo. Jamcintii salaadaha iyada lafteeda jamaahiiru lfuqahaa waxay leeyihiin maya, maya, xanuun iyo muxuu ahaay mashaqo kaloo jirta iyo looma jamcinay. Imaam Axmed baa waxoogaa yar ballaadhiyey. Marka kolley Shaafici laftiisuna wuxuu ka hadlayey markuu lahaa arukhasu laa yutacaddaa biha mawaadicuha, wuxuu ka hadlayey waxay ahayd arrintan qasriga iyo waxyaalaha la midka ah ayuu iyo jamcintan salaada la jamcinaya iyo waxyaalaha markuu ka hadlayey ayuu yidhi alrukhasu laa yutacaddaa biha mawaadicuha, waa lafdigiisii umka siduu isagu ku qoray. Marka masaladani waa masale sideeda runtii u culus, Xanafiye keliyana aanay la gaar ahayn. Ghazaali saaynu sheegaynay waaba mashhuur calaa alsinati alfuqahaa buu leey, ishtaar calaa alsinati alfuqahaa. Haddana Imaamulxaramayn oo sheekhiisii waxan wuxuu ka dhigaya wax ay Xanafiya leedahay. Markaad nihaayatulmatlabka eegto, haddaad shaamilada iminka geliso cudila bihi can alqiyaas iyo wixii lamidka ah, waxaa kugu soo boodaya waxaan tiriya xasri lahayn oo isaga laftiisu leeyahay wahada macduulun bihi can alqiyaas, sidiisaa lagu daayo, aan laga qiyaas qaadanay. Marka uu burhaankii maaragtay joogo, usuulkii uu joogana, arrintan markaa arrin ay Xanafiyuni keentayoo aan wax macno badan samaynaynin, waxani macno ma lehe, macduul bihi can alqiyaas wax lagu wareero maaha. Arrinta waa la eegaya inuu haddii cilladiisa la gartana waa la qiyaas qaadanaya, haddii cilladiisa la garan waayana lama qiyaas qaadanayo. Saasuu markaa uu ku weydaartay, laakiin dee ma soconayso. Waynu garanaynaa qasrigii cilladiisa, waynu dareemi karaynaa waa mashaqada safarka uu leeyahay, haddana qiyaas qaadashadeedii way adkaanaysa. Marka calaa kulli xaal kolley waa arrin dee ijtihaad furuucdeeda farc walba sidiisa loogu ijtihaado, bal hadda faracan maaragtay shareecada qaabka looga fahmay iyo bal hadda meel laga qiyaas qaadan kara ma yahay, in maaragtay waxa weya si gaara loo baxsiyo ayaa uu u baahanaya. Wax markaa si guud Xanafiyada loogu rafdin karaya ma aha. Abulxasan Alkarkhi saddexdan uu soo reebay, an yahbuta tacliiluhu binasin aw ijmaacin aw hunaaka aslun aakharu yuwaafiquhu, saddexdaaba waxaa sidaa ugu sheegayaa Abulxusein Albasri ayaa muctamadka ugu sheegaya. Jasaas oo Xanafi Abulxasanna dee ardaygiisii ihi, isagu labada hore unbuu sheegaya, an yahbuta tacliiluhu binasin aw ijmac. Tan dambe ee hunaaka aslun aakharu yuwaafiquhu, dee arrintu maba ahaba, kamaba dhigayaba iyada mukhaalafat lusuul. Meesha mukhaalafat usul meesha maba taallaba dee. Haddii asal uu khilaafay, asal kalu meesha ayaa meesha waxa weeyaan waafaqsan yahay, dee asal kalead ka qiyaas qaadatay. Ma aha inaad ka qiyaas qaadatay almacduul bihi cala alqiyaase, kaa asalkaba ahee ayaad markaa waxa weeyaan dee aad ka qiyaas qaadato, taasi iyadu halkan maba soo gelayso. Saas awgeed uu ka saaray. Marka istixsaanku waa shaygii maalan oo asal dhawaayo la moodayay inuu ka baxayo, inta laga daayo asal kale oo qofka laga yaabo inaan marka hore aanu ku baraarugin laga soo hoos bixiyo, la yidhahdo faracani asalkaasuu hoos tegayaa, arrin markaa tusinaysa daraaddeed. Kolley istixsaankuna waa qaybo badan yahay, waa qayb uun ka mida ayuu noqonaya. Wuxuu yihi fadaliilu calaa jawaazi alqiyaasi cala alasli, asalkii in laga qiyaas qaadan kara waxa u daliila, wain lam yakun mujmacan calaa tacliilihi Bishr Marisi, adigoo Almarisi adigoo radinaya, huwa annahu laa yakhlu ima an yuctabara ijmaacu lummati kuliha, fahada yuujibu ibtaal alqiyaasi. Ijmaacaad sheegaysa ma ummadoo dhan ba mise waa ummadda inka arrintii qiyaaska isku waafaqday? Haddaad ummadoo dhan sheegayso, dee markaa qiyaasba ma jira dhe oo daahiriyada ku biir. Fahada kaasi isagu wuxuu noqonayaa yuujib ibtaal alqiyaas. Hadduu doonayo ijmaac alumma, dee daahiriyadii qiyaaska o dhan ba ma ogolaba, lianna nufaata alqiyaasi min alumma, kuwii qiyaaska diidana ummadday ka mid yihiin, wa akharuhum calaa ana alusuula hayru mucallala, waxaanay u badan yihiinba inaanay usuushu mucallalba ahayn. Kolley waynu ka hadli doonaa insha Allah darsiga dambe ayaynu bal hadda cilada iyo waxa Ibnu Xasmi ay ka qabaan ayaynu tilmaami doonaa. Aw yuctabaru ama yuctabara, ama waa in la ictibaariyo ijmaacu muhbiti lqiyaas, kuwa maya qiyaaska isla ogol ijmaacooda inuu yidhaahdo kuwaasaan eegaya. Fadalika laa macnaa lahu, Wax macnuu taas u samaynaysaa ma jirto mar haddaan ijmacii muctabarka ahayn, lianna ijmaacahum laysa bixujatin cala alinfiraad. Dee keligood inay ijmaacaan xujo noqon mayso. Fakaana alqiyaasu calaa maa ajmacu caleyhi kalqiyaasi calaa ma ikhtalafuu fiih. Mujmac caleyhigii qiyaaska la gelinayey, maarata mukhtalafiyi qiyaaska la gelinaya isku mid unbuu markaa u yahay. Wa ama daliilu cala alkarkhiy waman qaala biqowlihi, xanafiyada iyada marka xujada daliilka markaa xujada ku noqonaya waxa weeye ana maa warada bihi nasu mukhaalifan lilqiyaasi aslun haabitun. Naskan soo arooray ee qiyaaska khilaafsani isaga laftiisu waa asal haabita. Kamaa ana maa warada bihi nasu muwaafiqan lilqiyaasi aslun haabitun. Sida waxan kale ee nasku uu ku soo arooray ee qiyaaska waafaqsaniba asal haabita u yahay, kaa aad leedihiin waa muwaafiq lilqiyaaso waa laga qiyaas qaadanaya siduu asal u yahay, ayuunbuu kan aad leedihiin waa mukhaalif lilqiyaasna uu isaguna uu u yahay asal. Faida jaaza alqiyaasu calaa maa kaana muwaafiqan lilqiyaasi jaaza calaa maa kaana mukhaalifan. Marka ay bannaanaato wixii muwaafiq lilqiyaas ahaa in laga qiyaas qaato, kii mukhaalif ahaana way bannaan tahay. Waxaynu ku khatimaynaa qolyaha qaarkood oo yidhaahdaa laa yuujadu mukhaalifu lilqiyaas, waa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo iyagu cibaaradan gebigeedaba waabay duraanba oo wax mukhaalif lilqiyaas waa ka sheekh laftiisa cibaaradiisa waa laga soo bixi karaya, isaga laftiisaaba asala. Naskan aad mukhaalifka ku sheegaysaa isaga laftiisaaba asala. Marka maadaama isagiiba asal yahay, dee wax mukhaalif lilqiyaasi ma jiro. Marka xaqiiqadu waxa weeye waa iska uun cibaaradun baa laysku haystaa, waxba macnaha waa laysla wada ogolyahay in uu jiro maaragtay waxa weeyaan xukun nadaa'irtii waxyaalihii la midka ahaa aan lagala mid dhigin. Iminka qasrigaasi markaynu nahno mashaqo ayaa maaragtay meeshii taal, dee kuwii la midka ahaa in maaragtay waxa aan lagala mid dhigin, dee waynu isku wada waafaqsannahay. Marka inuu qof yidhahdo waa khaarijun can ilusuul, isagoo u jeeda yacni nadaa'ir male ama nadaa'irtiisii shareecadu la xukun kalamay dhigin sida innaga inoo muuqata, de wax ba'siyo kuma sugna. Ama maalan yani waxa weeye wixii qaabkaasoo kale ah, ama maalan qofkii saa'imka ahaa ee isagoo sooman iska cunay, in la yidhaahdo soonkiisii wuu asaxay, in la yidhaahdo waxa weeye waa mukhaalif lilqiyaas, waxay ula jeedaan uun fahan. Markaad waxay ula jeedaan aad fahanto, dee cibaarada haddaad adigu ku magacaabaysa haddaanad ku magacaabay, laa mushaaxata fi listilaax baa imanaysa. Oo iyaga maqsuudkeedu waxa weeye waxaan cibaado ahaa soonku, cibaadadaas waxa ahayd imsaak biniya. Qofkani imsaak biniya muu samayn, ninkan naasiga ee cunay. Cibaadada soonku xaqiiqadeeduba waxay ahayd imsaakun biniya fii waqtin maxduud. Marka qofkani dee imsaagii muu samaynin bay leeyihin. Nadaa'irtiisiina lama haddii cudurdaarka la yidhaahdo, hay cudurdaarku dee waxa weeyaan nisyaanku cibaadadii in la ilaawo meesha kama saaro. Haddaad xajkii ilowdo xajku kaa dhici maayo, haddaad salaaddii ilowdo salaaddii kaa dhici mayso, haddaad soonkii ilowdo, soon inaad soontaba waad ilowdo, inay maarata waxa weeyaan mabaad niyoonba maalinnimadii baad isxasuusatay, waa leen Ramadaan bay ahayd, soonkuuma jiro, kaagama dhacayo nisyaankan kaagama dhacayo. Haddana cuniddii waatana waa lagu riday. Markaa markii leey waa mukhaalif, waa markaa Maalik isagu dee diideyba, isagu de xadiidkaa ma qaadanba Imaam Maalik raxmatullaahi caleyh, oo isagu wuxuu qabaa annahu yajib caleyhi alqada liannahu ma saam, ay ma amsak, ninkani ma afxidhnaan intii la doonaya inuu afxidhnaado, marka calayhi alqada buu isagu leeyahy. Jumhuurkii way ogol yihiin, laakiin waxay leeyihiin mayane waxa weeye ninkani dee naskaasaa ku soo arooray, naskii marka waa macduul bihi can alqiyaas, looga qiyaas qaadan maayo jaahilkii. Jaahilku waa kii iska cunay iyadoo la aqiimayo, iyadoo la adimayo ee aan ogeyn, adinkii kadib buu cunay, waa loo aqiimay siduu u cunayey. Hada jaahil walaysa binaasi. Markaa naasigii iyo jaahilka la ysaga qiyaas qaadan maayo, sidiisaa loo daynaya. Dabcan intaasoo keliya maaha, waxyaal kalena way kusii daraya. Marka farca la joogay, inagu tusaale ahaan baynu imika ugala jeednaay, farca ma difaacayne, farca difaaciisu meeshiisa gaarkaa buu leeyahay, laakiin idaaxinta masalada ayuun baynu doon. Marka qolyaha qiyaas lusuul lihi waxay xaqiiqaan diideen waa xagga cibaarada uune, laakiin in arrimo noocanihi ay jiraan dee wax la diidi karaya ma aha. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.